In halkaa dhaliilo badani iyo wax laga xumaado ay marayaan, ay ka taagan yihiin. Waxa aynu ka nimidnay oo aynu badanaa adduunyada tusnaa inaynu nahay dad dhib ka soo baxay oo tacadiyo badan ay soo mareen ummaddani, kabacdina aynu ku faano inaynu qaadanay wadatashi, isku tanaasul iyo wada noolaansho inaynu dooranay, oo aanaynu noqon ummad isqabsatay oo kale xoog badatay aynaynu noqon, oo aynu noqonay dad tashaday oo adduunyada kale iyo dee waddamada darisyadeenaba aynu kaga faano. Taasi waxay ahayd wixii aynu iibgeynanay. Taasi waxay ahayd wixii inoo sahlay inay dad badan inoo garaabaan oo xataa aqoonsi caalamiya inaynu helinay, in ixtiraam aynu ka helno. Marka intaa laga tago, 34-kaas sane ayna dhaafay, dad aad u tiro badan oo dhalinyar ah ayaa waddankii ku dhashay, ku koray, maanta ah dad reera yeeshay, mustaqbal raba, raba inaanay marin mugdigii iyo taariikhihii madoobaa ee hore loo maray ummaddani, ama waqtigii hore ha noqoto militariga ahayd ee dictatorku joogay, ama waqtiyadii ka dambeeyey dhibaha qabaa'ilka iyo dadku isdileen inaanay dib u marin. Haddaba waxa inala gudboon inaynu ka xishoonno dhammaanteen, gobol kastoynu joogno, meel kastoynu joogno, ummadaha degaano kastuu ku wada nool lahay, in waxa la isku hayana si qurux badan oo wada fadhiya looga hadlo. Wixii siyaasad khuseeya ee dimuqraadiyadda khuseeyana in qaabkan hadda ay u socoto ka duwan oo aanay maalinba dilaac cusub bilaamin oon niyadjab ku ah dhalinyarta iyo dadka raba inay waddankeena noqdo waddan xasiloona horumara, inaan ka gudubno. Waxaan halkan rabaa inaan fariin dhexdhexaada u mariyo ummadda Somaliland dhinac kastoo joogto, aan idhaahno sidan waynu ka fiicannahay, waynu ka fiicnaan karnaa. Waa inaan dib iskugu noqonnaa, waa inaan dhammaanteen dhulka dhignaa hadallada socda ee xifaaltanka qaawan ee qabaa'ilka u badan ee socda. Dowladda qalad haddii uu ka dhaco iyo haddii la saluugo qaabkay wax u socdaana, in loo wajaho sidii dee mucaaradad dhab ah oo la saxo. Dowladdu maaha boqortooye, maaha, waa dad la doortay. Hadday qaldamaan qaladkaasi waa in la dabagalaa, waa in lagula xisaabtamaa, waa in la criticize gareeyaa. Dhacdooyinka kale ee dhaca ee ku saabsan gobollada dalka ka dhacayana, waxa ugu fiican in si niyad sami ah loo galo oo xaqiiqo ah oo wanaag ku jiro, ummaddana la eego waxay dani ugu jirto, ummadda guud ee Somaliland iyo ta degaano kasta ku kala nool. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabay. Maalmaha ugu dambeeyey dhawaqa adduunyada soo gaadhaya waa wax laga xumaado. Waa inaan dhammaanteen aan inagu is eegnaa, aan idhaahnaa indhaha caalamka iyo dadkayna eegaya inagama filayaan waxa qaabka ay hadda wax u socdaan. Waa inaan noqonaa dad ka duwan sidan. Waxaan idinoo rajaynayaa dhammaantiin dadka dhalinyarta ah in Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo dal aad shaqo heshaan, ood xaasas yeelataan, ood noqotaan dad kobcay oo mustaqbal leh oo in Ilaahay naga dhigo. Xaqna waad u leedihin dadka dhalinyartii. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin in marka ay doonida aad loo raxo oo lagu noqonayo meel aanaynu rabin inaan dib ugu noqono, inaad dhalinyartu intay suursadaan yidhahdaan: "May, annaga waxa waddo tan ka duwan in lanoo jeexaan rabnaa oo ah wadda mustaqbal wanaagsan, annagaana ah mustaqbalkii." Markaa waxaan kaga tegayaa intaa dhalinyartana fariintaasi. Waad salaamantihiin. Somalilandna waxaan leeyahay embarrassment baa inagu dhacay bilaha ugu dambeeyey. Marka waa inaan ka dunaa, waa inaan qabaayilka joojinaa, waa inaan qabyaaladda joojinaa, waa inaan hanjabaadda iyo goolaaftanka joojinaa, waa inaan joojinaa dhammaanteen. Aynu noqonaa dee dad dowladnimo raba. Dowladnimadu maaha sida aan hadda baryahan dambe ay muuqato. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa inay noqdaan dee dowlad dimuqraadiya oo la doortay, ilaalisha shuruucda, ummadda wax u qabata, aan ku xadgudbin wax shuruucaha iyo waxa dastuurka uu qorayo. Taasaa iyagana looga fadhiyaa oo dee ma aha wixii may noqonayaan dee kolba reer iyo inaynu qaabka ay hadda u eg tahay ee ah qofba maalinba ninkii joogaa siduu doono inuu yeelo. Annaguna waanu idin eeganaa, waananu daalnay. Marka waxaan rabaa inay dee inaan waxaan ka duwano dalkeenu uu noqdo. Waad salaamantihiin. Waan usoo ducaynaya Somaliland. Dadka jecel baan ka mid ahay inay wanaagaan.